Ilaahay subxaana wa tacaala camalka noocana, walaalayaal, ma jecla. Adigana shiina fariintan kuu diraya, walaal, waxay tahay keligaa maha, waa ummadoo dhan maanta, mid diin sheegaya, mid khamiis qaataya, mid kaleba. Yani camalkaas waa inoogu badan yahay, waana nebigu kuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inooga baqayay weeyaan maal. Nebigu inoogama baqaynin, laakiin nebigu wuxuu inooga baqayay calayhi salaatu wasalaam in yani shirkiga asqarka inugu dhaco. Riyaa iyo istusnimaa la dhahaa, assumcatu wariyaa. Dadku ha ku ammaaneen oo ha arkaano inaad adigu ehlu khayr taho, aad diin iyo kitaab akhrisanayso. Kitaabka Ilaah, kitaab Ilaah inta lasoo qaado la isku soo wala la celinayo, xurmo kale iyo Qur'aan aan la siinaynin. Yani Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey maxay? Shifaau linnaas. Waa inaad akhrisataan, waa inaad ku tadabburtaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluh? War miyaysan Qur-aanka Ilaahay ku